Shirweynaha deegaanka Muqdisho oo markii saddexaad laga daahfuray magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha dowladda, qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkani ayaa inta badan diiradda lagu saaray sidii wax looga qabani lahaa isbeddelka cimilada dalka ka jira. Shirkani oo ay soo agaasimeen hay'adda Action for Environment iyo jaamacadda Simad qeybteeda Machadka Cimilada iyo Deegaanka ayaa ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha shirka deegaanka Muqdisho, Mudane Cabdulatiif Xuseen Cumar, oo ka warbixiyey ujeedada shirka.
Muqdisho Environmental Summit ama madasha deegaanka ee Muqdisho, shirweynaha deegaanka ee Muqdisho, waa shirweyne looga hadla arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya. Sanad walba waxaan isku keennaa khubarada, aqoon-yahanada, bahda waxbarashada, dadka u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, saxaafadda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga tashtaan aayaha iyo mustaqbalka deegaankooda iyo saameynta isbeddelka cimilada waddankooda ku leeyahay.
Dhinaca kale waxaa kelmad ah ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariim Muxyidiin Axmed, oo ka hadlay raadinta cadaaladda cimilada ee Soomaaliya.
Sababaha oo ay muhiim u tahay marka climate justice waxaa ugu horeeyo waxyaabo la xiriiro ethical responsibility. Ilaan wadamada horumaray oo ayaga sabab u ah, maxaa la lahayay, isbeddelka cimilada oo greenhouse gaseska iyo waxa tirada badan adduunyada maxaa la lahayay sii daayo oo dhibaatada keenay, mas-uuliyad waxay ka saaran tahay isbeddelka cimilada dhibaatada uu keenay dadka uu gaarsiiyey inay kala qayb qaataan oo ay wax ku celiyaan. Marka saas darteed ethical responsibility ahaan climate justice-ka aad iyo aad u muhiim u yahay.
Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan.
Shirku wuxuu ku baaqayaa in la daadajiyo cilmiga iyo aqoonta iyo khibradda ku aadan arrimahan, lana gaarsiiyo dhammaan qeybaha kala duwan bulshada, gaar ahaan dadka ka fog magaalooyinka oo baadiyaha jooga, si ay go'aanada noloshooda ay gaarayaan qeyb ugu noqoto u noqdaan go'aamo informed ah oo cilmi ku dhisan, si loo xaqiijiyo gaarista cadaalad cimilo, horumar waara iyo adkaansho la xiriira ka hortagga masiibooyinka ee cimilo. Si wadajir ah waxaan qeyb ka noqon karnaa safarka iyo himilada xaqiijinta Soomaaliya cagaaran, Soomaaliya loo siman yahay, Soomaaliya barwaaqo ah.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xirtay Xabse Cabdulaahi Cumar oo ah agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Waxa marna u noqon kara xalka isbeddelka cimilada haddaynu helno wadooyin fiican, biriishyo fiican, dadkeena fatahaadaha iyo dhibta ka dhalanaysa way ka yaraanaysaa. Sidaasi lamida markay ay nagu dhacaan fatahaado ama daadad iyo waxaas, waxay saameeyaan infrastructure-ka. Waan u hambalyeynayaa, waanan u mahad celinayaa qofku yidhi excuse-ka ha la iska daayo. Cudurdaarku nolosha dhanba uma fiicnaba. Sida salaadu waajibka ugu tahay aanad uga cudurdaaran karaynin ayaa waxaa annaga dowlad ahaan iyo qof kasta waajib ka saaran tahay shaqada uu qabanayo inuu cudurdaarka ka daayo. Kaasaa kusoo xigay iyo communique-gii maanta. Runtii waxaan dhihi karaa barnaamijka maanta meeshan ka dhacay, daqiiqadahaynu fadhinay, daqiiqado la mahadiyay noqon karaan oo waqtigeenu meel cidlaa kuma bixin. Wax fiican baynu faa'iidnay dhammaanteen. Waxaan markhaati ka ahayn aynu u joognay, sida akhyaartu ka dhawaajiyeen, inagoo wada jirna inaynu ka mid noqono 2024 Muqdisho Environmental Summit wixii ka soo baxay.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.